Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya ee gobolka, ciidamo wata hub culus oo ku biiray ciidanka taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo, baarlamaanka Carabta oo cambaareeyey faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya ee dalalka Carbeed, taliyaha NISA oo odayaasha dhaqanka Caabudwaaq kala hadlay joojinta dagaal beeleedyada socda, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheikh, booliiska London oo xirinin Soomaaliya kadib markii uu galay shil gaari. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo war ka soo saaray duqeymo ay ka fuliyeen Iiraan, Iiraan oo duqeymo ka geysatay Baxrayn iyo Kuweyt. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yeel waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii ballaarinta wada shaqaynta dhinacyada labada dal ay wadaagaan. Intii uu kulanka socday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hambalyo wuxuu u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa dhinacyada ay si weyn ugu wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay falanqeeyeen xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo uu la qaadanayay madaxda gobolka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey dalka Kenya, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Sidoo kale dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Itoobiya, isagoona halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulamadan ayaa intooda badan waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed uu xilligan u maraya dalka. Markana ciidamo wata hub culus ayaa waxay ku biireen ciidamo taageersan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tegey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska ee degmadaasi, ayaa waxa ay ku biireen ciidamada taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidankan ayaa gaaray fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo wata hub culus iyo gaadiid dagaal. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Laftagareen. Mas-uuliyiinta taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamadaasi ay muujiyeen taageero iyo daacadnimo ay u hayaan hoggaanka maamulkaasi, xilli uu weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed iyo mid amni ee ka dhex jira dhinacyada ku loolamaya hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa waxaa la dejiyey fariisimo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo horey ugu sugnaayeen ciidamo kale oo taageersan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya khilaafkii ugu xumaa kadib markii dhowaan halkaas lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, inkastoo ciidanka taabacsan Laftagareen iyo siyaasiyiin kale ay si weyn ugu soo horjeedaan.
Geekaasiin ka dhawaayane taliska kumeel gaarka ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo ku taala duleedka Baydhabo yahaasiin ka dhawaayan isin oo safar dheer ku koytan Walaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose iyo jidkii isin hamarteen iyo walaa isin unkoytan iyo ujeedka guud iyo xaalado hata una nahay iyo in isin hagortan in ku qeyb qaadataan howlgallada socda iyo iyadasin kuma hanagaan hadhowaada. Inta wali ka sugana ciidankiikin, inta wali ka sugana mas-uuliyiintiitin magaalada Baydhabo haye afjaawas isinba aragahaytan magaalada Baydhabo haye wala hata gudaasha ku jara wal isin walasin ku sheegawma wali roogana dhalinyaro dowladda federaalka sheenti oo runtii magaca Salbalaartu unambini oo deegaankan in dowladnimadiis laka baabi'iyo, sharci shay laka baabi'iyo, ciidan shay laka baabi'iyo lenshaani iyo dad kaloo yoona reer Koonfur Galbeed laakiin gorodeen in walaa yaroo markaasay la siiyaa oo dhaqaalaha ay lay fiiriyaan, deegaan aan fiirina, dadna aan fiirina, dowladna aan fiirina, yoona ka shaqeeyahay iyo roogan. Guud ahaan wali hasiinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan dhiib kunaga tan howlgallada socdo dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Walisin ku rajeyna firfircooni, walisin ku rajeyna dadaal dheeri ah, walisin ku rajeyna in howlgalladaas socdo guulo fara badan isan ku sheena doontaan isin ku rajeeyaan. Ogna taariikh gaaraya in lata ana shakhsiyan.
Degmada Wanlaweyn iyo ciidan sheekh taariikh gaar ay leeyihiin. Ciidan markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay, ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen howlgalladii iyo meelo ka soo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta, shacabka reer Koonfur Galbeedna eedanka faraxsanyi. Howlgalladii isuga hayana waajib shaha guduteen walsen kumahadnaga kan haddasan suga hayon kiisan shalay dhaarateen oo qurun qaadan oo ciidan inagateen inaysan dalkiin iyo dadkiin iyo diintami isan dafacdaan haayo. Hadhowaada qabiil gaar ah oo duulan ka iima jaro, deegaan gaar ah oo duulan ka iina ma jaro, deegaankii kan iyo dowladnimadii tan oo laha ka duuli ya dafacaana. Dad badan wali mararka qaar aragaasana in howlgalkan socdo ama la qabiilayo ama noocyo kala baran dambiyo ama waxyaabo kale oo uusan lahayna la ka sheego, laakiin lan kasta oo Digil Mirifle eh ama reer Koonfur Galbeed ee ogi walaa xaqiiqda inta ku jaro. Dowlad dhan oo dhisan yaa wali haka duulay dowladda Koonfur Galbeed oo dhisnaaytay magaaladan iyo magaalooyinka kale ku taliyaasi wali haka duulay dowladda federaalka wal ogi damoo lahanka duulina badan yiin wal badan oo reer Koonfur Galbeedna aan ku qarsanayn. Hadda yaa lahanka duuli deegaankan horumara ku socda, nabada taali, ciidan shee dhismaay, dowladnimadiisa horan socotay intii oo dhan yaa la araga waaye. Gaar ahaan gobolkii isan ku koytan Shabeellada Hoose oo isan waqti badanna geliidan amni shay ku shaqeeyasan isan ogtiin gobolkii isuga hay oo dhan ya resource shay in la qaado dowladda federaalka qaadatay yaa waxyaabo Baydhabo lahanka duuli kuma data.
Markana taliyaha NISA ayaa odayaasha dhaqanka ee Caabudwaaq waxa uu kala hadlay joojinta dagaal beeleedyada ka soconaya waqooyiga gobolka Galgaduud. Kadib markii dhowaan dagaal beeleedyo ay ka dhaceen waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa halkaasi gaaray taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha ayaa waxa uu kulan ula yeeshay odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxa uuna kala hadlay diminta xiisadda colaadeed ee ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, ka hortagga colaadaha beelaha ee ka jira waqooyiga gobolka Galgaduud iyo sidii loo adkeyn lahaa wada shaqaynta ciidamada ammaanka iyo bulshada. Taliyaha ayaa sheegay in colaadaha beeluhu ay saameyn taban ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo horumarka Galmudug, islamarkaana ay carqaladeeyeen isku socodka wada noolaanshaha bulshada. Wuxuuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta inay laba jibaaraan dadaalada lagu soo afjarayo colaadda muddada dheer ee ka taagan deegaanada Galmudug. Dhankooda mas'uuliyiinta, odayaashii dhaqanka iyo wakiilada bulshada ee ka qaybgalay kulanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan daminta colaadda ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaaladii ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanadaasi, iyadoona inta badan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Markana wafdi heer sare oo ka socda aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii sideedaad ee baarlamaanka Carabta iyo guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta, kaasi oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Wafdiga Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminayay Senatar Cabdilxakiin Macalin Axmed oo khudbad uu ka jeediyey shirka waxa uu soo bandhigay aragtida Soomaaliya ee ku aadan xoojinta iskaashiga Carabta iyo isbeddelka dhijitaalka iyo ilaalinta xogta qaranka, amniga internetka iyo dejinta sharciyo casri ah oo la jaanqaadaya horumarinta teknolojiyadda. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey qaraaro dhowr oo ay ku jirto qaraar ku saabsan Soomaaliya, kaasoo si adag u cambaareeyey waxa ay ka qaybgalayaasha ay ku tilmaameen faragelinta iyo xadgudubida Israa'iil ee ka wado dalalka Carbeed, gaar ahaan Soomaaliya, Lubnaan iyo Siiriya. Qaraarkan ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka, wadajirkooda dhuleed, sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Go'aankan iyo tallaabooyinkan ka soo baxay shirka ayaa loo gudbin doonaa madaxda dowladaha iyo xukuumadaha Carabta si ay ugu doodaan shir madaxeedka soo socda ee Jaamacadda Carabta oo dhowaan dhacaya. Markana wararka dibadda. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Maraykanka ay weerar ay ka fuliyeen Iiraan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in lagu beegsaday 10 bartilmaameed oo ciidamada Iiraan ay ka samaysteen dhowr goobood oo ku yaala Marinka Hormuz iyo agaarkeeda. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in duqeymahan ay jawaab u ahaayeen weerarkii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan ay ku qaadeen marka marayay Marinka Hormuz. Ugu dambeyntiina, Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay Reuters in Iiraan ay riday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku garaacday dalalka deriska ay ku jiraan Baxrayn iyo Kuwait. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in xaaladdu ay weli isbedelayso, balse ilaa hadda aan la soo sheegin wax khasaare naf ah oo soo gaaray ciidamada Maraykanka ama burbur weyn oo ku yimid xarumaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.